Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee Itoobiya. Qodobadii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa, waxaana igala qayb qaadan doonaa wariye Nuur. Nuur, marka hore soo dhawow.
Madhowe saaxiib, aad waa mahadsantahay.
Marka hore waxaad aad mar noogu sameysaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaamayaa ina daawanaya, adigana waa Hadraawiyara, waa mahadsan tahay. Maxamed Deeqow mise Hadraawiyaraan kugu yeedhaa?
Hadraawigan qaadano.
Waaya, Hadraawiyare, abwaankii magaca lahaa Hadraawigii weynaana Allah u naxariisto. Hadraawiyow, marka la eego dagaaladan horta si maalin le u socdaan, xogahoodana mararka qaar waxaa laga yaabaa inay adkaato sida xog dhammaystiran looga helo, laakiin waxyaabaha inta badan xogaha aan soo gudbino waa labada dhinac hadallada ay iyo hanjabaadaha ay isu jeediyaan iyo guulaha ay kala sheegtaan, iyo sida oo kale ilo madax bannaan haddii aan xoga markaas aan ka helno. Dagaaladu waa socdaan gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo ayay inta badan dagaaladu hadda ka socdaan. Qayb waa Tigreegu waa kay soo qabsadeen oo dhinaca Kobo hore ay usoo qabsadeen. Koonfurta oo meesha la yidhaahdo Waldia ayay hadda ilaa shalay hardanka ugu badan laga sheegaya inuu ka jiro halkaasi, oo xoogaga Tigreegana aan runtii iyaguna ay culays badan saarayaan. Sidoo kalena maaragtay dhinaca dowladda iyo qoomiyadda Axmaarada oo iyaguna iskaashanayana ay iyaguna culays kala saarayaan si aan maaragtay aysan gacanta ugu galin magaaladaasi muhiimka ah. Shalay waxaa la baahiyey in magaalada Waldiya ay qabsadeen ciidamada Tigreegu, oo warbaahinta weliba Aljaziira oo kale ay aada maaragtay u baahisay, laakiin xoge dambe oo soo baxay waxay sheegeen inaan si buuxda gacanta u galin, weli difaac maaragtay ay kaga jiraan ciidamada maleeshiyaadka Fano iyo kuwa militariga Ethiopia. Kooxduna sawirro ayay soo bandhigtay ay leedahay waan qabsanay. Geesta kalena maamulka Axmaarada waxay soo bandhigeen sawirro ay leeyihiin mayna qabsanin. Marka laakiin xogihii ugu dambeeyey markaan fiirino, dagaalkii ugu cuslaabay kooxdu saartay TPLF inay magaaladaasi kula wareegaan. Dagaal dhinac dhowr jiha ana way kusoo qaadeen sida aan xogaha ku helayno, laakiin difaac adag bay kala kulmeen halkaasi oo maaragtay weyn. Hadda saaka xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Waldiya iyo magaalooyin kale oo ku hareereysan in gebi ahaanba laga jaray anteenadii iyo isgaarsiintii oo internetka iyo isgaarsiinta kale caadigaaba halkaasi laga jaray, islamarkaasina magaalada Bandow ay ku jirto, laakiin weli ay ka dhex dagaalamayaan ama ay difaacayaan maleeshiyaadka Fano ee Axmaarada iyo ciidamada militariga Ethiopia. Marka dagaalku weli waa socdaa, waa adag yahay mararka qaar. Mararka qaar waxaad moodaa in maaragtay la kala wareegayo, laakiin dhinaca propagandada iyo social mediaha ayaad moodaa in xooggu hadda uu isugu soo ururayo oo labada dhinacba ay runtii guulo kala sheeganayaan. Kuwan maaragtay Tigreegu mar walba waxa ay iyagu door bidayaan inay sawiro soo bandhigaan, yidhahdaan meel heblaan qabsanay, ama ha jirta ama yaysan jirin. Dhinaca dowladda iyo Axmaaradana waxaad moodaa iyaguna inay weli iyaguna isadkaynayaan oo ay leeyihiin waa difaacaynaa iyo waa ka adkaanaynaa iyo diyaargarow baan ku jiraa iyo dad kuub kaa qaataan iyo in iyagana baalxofto kale ay dhinacooda ka wadaan. Marka weli waa socotaa, ciidamada kala duwan ee dowladduna waa ka hadleen dagaalkan, khaasatan ciidamada cirka iyo kuwa militariga labaduba. Marka inahaasa ugu dambeeyay.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Markaynu fiirino dagaalkan haatan wuxuu ku dhow yahay 2 sano. Beri dhexdaas wuu qaboobay, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu soo laba kacleynayo. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa xilligan kusoo beegay inuu soo laba kacleeyo?
Wallaahi Dagaalku inuu soo laba kacleeyo qoloba qolada kale horta ku eedeynaysaa. TPLF to hadashay waxay leeyihiin dagaalkan inuu hadda laba qarxo waxaa sabab u ah dowladda Abiy Axmed ee Ethiopia, oo waxay leeyihiin xabad joojintii markii aan xabad joojinta dhinaca annaga waa ka dhaqan gashay, xaggoodana khiyaana ku jirtay. Waxay ku dootamayaan oo ay leeyihiin, waase iyagu leeyihiin, dagaalkan waxaa hadda naloogu bilaabay waxyaabihii hore ku heshiinay waxaa ka mid ahaa in gargaarka iyo maaragtay kaalmada iyo adeegyada asaasiga ee bulshada sida Korontada iyo bangiyada iyo waxyaabihii lamida in loo furo gobolka Tigreega oo dowladda dhexe ay shuruud la-aan furto ayaa ka mid ah waxyaabihii aan ku heshiinay xabadda lagu joojiyey. Waxyaabihiina wax ka dhaqan galay oo ay dowladda dhexe samaysay ma jiro. Sidaa daraaddeed muddo la aamusnaa marka ay is yidhaheen hadda cunto ku filan iyo kaalmo ku filan iyo ma haystaan oo hadday ugu tabaryar yihiin oo maaragtay la jeeri karaa, markay is yidhaheen bay dowladdu dagaal nagu qaaday, saasay ku dootamayaan. Geesta kalena dowladdu waxay ku dootamaysaa kooxdani wadahadaladii iyo nabadii waanwaantii socotay bayna daacad ka ahayn. Sidaa daraaddeed si ay muddo kororsi u samayso ama dagaalkani ay caalamka ra'yi kale ugu tusto, waxay bilowday inay dagaal maaragtay nagu soo qaado oo ay xabad joojintii jebiso. Marka qoloba qolada kale ayaad moodaa inay ku eedeynaysaa waxa hadda yimid. Welina dagaalku waxaad moodaa hadda maalintii lixaad mise toddobaad ayuu hadda si toosa uu u soconayaa. Ciidamada militariga Ethiopia oo shalayba sidii aan sheegnay hadda ah qolada war-saxaafadeedka ugu badan soo saaraysa, waxay ku dootamayaan hadda maanta war-saxaafadeed bay soo saareen. Gundhigiisu waxaa weeye war-saxaafadeedkaasi ay leeyihiin ciidamada militariga Ethiopia weligood lagama adkaanin, haddana lagama adkaan doono, waana maaragtay difaaci doonaa shacabka maaragtay Ethiopiaanka 120-ka milyana. Waxa ay sidoo kale ciidamada cirka Ethiopia oo iyagana hadlay waxa ay iyaguna maanta yidhaheen waxaanu isu diyaarinay sidii aanu duqeymo iyo beegsi ugu samayn lahayn goobaha ay ku sugan yihiin cadowga iyagu, oo ay ula jeedaan maleeshiyada TPLF. Goobaha ay ku sugan yihiin baanu beegsan doonaa, waanu u diyaarsannahay inaan beegsanno. Iyagana war nuxurkiisu sidaa yahay ayay soo saareen. Geesta kale, Hadraawiyow, Qaramada Midoobay oo hadashay waxa ay sheegtay in 20 milyan oo Ethiopiana ay u baahan yihiin gargaar iyo maaragtay cunno in la gaarsiiyo. Marka meesha 20 milyan oo qof ay gargaar u baahan tahay, waxaan isleeyahay wax saran kama dhacayo. 20-ka milyanna de waaba yaraysa baan isleeyahay, ka badan ayaa laga yaabaa inay gargaar yihiin, sababtoo labada gobol ee Axmaarada iyo Tigreega marka colaadda laga hadlayo, waxyaabaha kale waa gooni iyo maaragtay in Ethiopia markii horeba dee wadan iska xirxiran ahayd oo meelaha qaar ay hadda Soomaalida oo kale iyadoo ayna colaadaasi saameyn saa u weynayna ku lahayn, haddana meelo badan baa maaragtay dadku isaga dhibaataysan yihiin oo abaare iyo waxyaabo kale ayaa maaragtay isugu darsamay. Laakiin marka colaadda laga hadlayo 20 milyan waa ka badan yihiin dadka gargaarka iyo maaragtay u baahan. Gobolka Axmaarada oo kale qixi ugu badnaaba ayaa ka dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, sababtoo ah markii hore intii la qaxay oo la cararay oo dadku haddana xabad joojintii bay dib ugu noqdeen goobahoodii oo hadda nolol yabyaba ay dib u abuureen. Haddana markii colaaddii soo noqotay mar kale haddana waxay bilaabeen inay maaragtay ay Axmaaradii ay banaan ay maaragtay qaxdo oo ay meelaha ku duruufaysan yihiin. Tigre iyada warkiiba iska daa. Marka 20 milyan ay ka badan yihiin baa mar walba yaa suuragala. Waxaa xusid mudan iyadana, waxaan arkayay magaalada Jigjiga xafiiska golaha xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida hortiisa, iyadoo Axmaaro fara badani ay intay kaartoomo soo ursadeen hor dhigteen ay hor sexsexdeen oo leeyihiin waa inaad ciidamo iyo saad u dirtaan gobolka Axmaarada.
Ma ciidamo Soomaaliya?
Ciidamo Soomaali ahaa saasay ku dootamayaan. Waxayba hor jijiifaanba Jigjiga xafiiskii golaha maaragtay xildhibaanada baarlamaanka iyo hor jijiifaan sawirro laga soo qaadan arkayay oo laleeyahay waxay ku andacoonayaan in ciidamo maaragtay Soomaalidu ay ciidamo iyo saad iyo gargaar inay u dirto gobolkii Axmaarada. Marka Axmaaradu dhib badan baa gaaray, Tigreegana sidoo kale dhib badan baa gaaray. Dadka qaar, Hadraawi, waxay ku doodayaan dagaalkani ma noqon doono dagaal Ethiopiyada weyn saameeya ee wuxuu noqon doonaa dagaal saameeya labada qowmiyadood ee Tigreega iyo Axmaarada. Waa sida dadka qaar ay qabaan. Marka dee Axmaar iyo Tigree hadduu saameynaya way fiican tahay, oo annaga Axmaar iyo Tigree midna maaragtay faa'iido nooma haynin.
Mani.
Waana labada cadow ee ugu xun ee Ethiopia ay leedahay, Axmaar iyo Tigree marka la yidhaahdo. Qowmiyadaha kale oo dhan waa qowmiyado isfahmi kara, aan dhib badnayn, nabadgelyada wax walba ka doorbida, laakiin labadaa qowmiyadood waa faraacin, waxaa weeye laba qowmiyadood oo sidooda fircoon u ah wey.
Marka dhibkii ay dadka ku hayn jireen bay maanta iyaga isku hayaan.
Marka wixii ay ku hayn jireen bay hadda iyagu isku hayaan.
Hagaag.
Marka isku sii hayaan.
Nuura, mahadsan tahay. Markaynu fiirino xaaladda murugsan ee ka taagan waqooyi, gobolka waqooyi ee mataqaanaa dalka Ethiopia, Midowga Afrika horey ergey ayay usoo magacaawday, sidoo kale ururka IGAD qayb ayay ka ahaayeen waawaanta. Muxuu muuqataa in qadiyadan dadka Afrikaanka ah ay ka gaabiyeen ama ay ku fashilmeen?
Wallaahi qadiyadan waxay keliya ka hirgeli kartaa Ethiopiyaanka dhexdiisa.
Cid kale oo wax ka qaban kartahay ma jiro. In Abi iyo Tigreegu ay si dhaba iyagu ay maaragtay uga wada hadlaan, iyagu ay si dhaba u heshiiyaan ma ahaane, Midowga Afrika iyo urur goboleedka Igatona mid wax ka qaban kara maaha. Waxaa iyadana dadka siyaasadda Ethiopia aad u odoreysa ay sheegayaan in dagaalkani nuxurkiisu uusan ahaynba Tigree iyo Abi, dagaalkani nuxurkiisu uu yahay wax uu wado ninka la yidhahdo Isaias Afwerki, Eritrea xukuma, kaasoo isagu 30kii sane ugu dambeeyeyna dagaal kula soo jiray maaragtay Ethiopia intii ay Eritrea xornimada ka qaadatayba, isagu madaxweynaha ka noqdayba. Waa madaxweynihii koobaad ee Eritrea, de ahaanna isagaaba Eritrea ka weyn, oo marka la fiiriyo markay xornimada qaadatay nin jabhado weyn oo soo dagaalamay buu ahaa, oo guddoomiyihii jabhaddii EPLF ayuu ahaa. Marka madaxweynaha Eritrea, maadaama dagaal xun uu soo dhexmaray xukunka Ethiopia ee EPRDF, khaasatan TPLF tan ay hoggaan ku haysay Meles Zenawi oo ay habra wadaagahayeen sida la sheego, isaga iyo maaragtay Meles Zenawi iyo isagu laba gabdhood oo walaalaha kala dhashay. Marka Isiyaas oo cadaawadaasi ay soo dhexmartay oo kumanaan kun oo maaragtay ciidamo ay ku kala dhinteen ayaa la leeyahay xudunta colaadan sal buu u yahay. Marka waa sida dadka qaar ay qabaan. Marka waxaa laga yaabaa inta Isiyaas uu joogo Abi iyo Tigrena isma fahmi doonaan. Tigree iyo Abi haddayna isfahminna, waxaad moodaa cid kale oo dhan oo timaadaay inaysan xal ka gaari karin arrimaha Ethiopia.
Hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.